Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye diyaargarowgiisa xiisad colaadeed oo adag ka abuuray gudaha magaalada Laascanood, iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo gaafureegaya magaalada, iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradkii hore ee la tartamayay oo guud ahaanba diiday caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Haddaba waa kuma shakhsiga diiday ee saamaynta kule gudaha magaalada Laascanood? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal kan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya isla caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ka cudur daaratay, iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in ay dhaawac ku tahay jiritaanka Soomaaliya in ay ka qayb galaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Sababna uga dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Cabdiqaadir Firdhiye diiday isdhaafsiga maxaabiista, islamarkaasna uu ku adkaystay inaanu haba yaraatee wax maxaabiista sii dayin. Amar diido xilligan lagu eedeynayo durba Firdhiye. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Kenya mar kale soo celisay damaceedii badda Soomaaliya, islamarkaasna sheegtay inay leedahay xeeb dhararan oo Soomaaliya ay leedahay, islamarkaasna kulaasha magaalada Kismaayo. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii horreysay aadna soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye ayaa xiisad adag ka bilaabay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasina beryihii ugu dambeeyey loo diyaargaroobay. Haddaba waxaa loo ogsoonaa Firdhiye in la doortay muddo ka hor, ilaa haddana aan la caleema saarin, intaasna mar walba dib loo dhigayay caleemasaarka shakhsiga. Sababta ugu weyna ay leedahay in aanay xubnihii mucaaradka qaarkood ku qanacsanayn inuu Cabdiqaadir Firdhiye guulaystay, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya shuruudo adag ay hordhigtay inay kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa. Firdhiye laba mid ayuu xilligan hortaagan yahay: waa inuu sameeyo tallaabo ah inuu guud ahaanba iska dhaafo caleemasaarka, islamarkaasina uu wixiisa isagu iska cambacambaysto, iyo in uu qaato awaamiirta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa midda koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay amar ku bixisay inay kasoo qayb geli doonto caleemasaarka, balse ay shardi uga dhigtay: aan ka soo qayb gallo, balse waa in marka hore aad qaadataa amarka iyaga oo aad sii daysaa, ogolaataa inaad sii daysid maxaabiista Somaliland aad ka haysatay, annaguna aan kaaga soo dayno kuwa. Balse Firdhiya arrintaas way la adkaatay oo maxaabiista wuxuu waan isku ilaaliyaa oo ma sii deynayo. Dhanka kale, Cabdiqaadir Firdhiye waxaa kale oo ku adkaatay in uu haddana keligiis caleema saaro oo aanay cidi ka soo qaybgelin. Codsi ayuu diray madaxweynaha Jubbaland, wuu ka diiday. Siciid Cabdilaahi Deni uu sidoo kale cod soo diray, wuu ka diiday. Lafta Garan ayuu sidoo kale u diray, wuu ka diiday isaguna. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya u diray, isna wuxuu hordhigay shardigaas. Xamse Cabdi Barre ayuu sidoo kale isna cod soo diray, isaguna isla shardigaas hordhigay oo Xasan Sheekh Maxamuud hordhigay. Xilligan Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu taagan yahay: aniguba maan noqdo arooskada ka mashxaradda oo maans caleema saaro. Haddaba Firdhiye oo xilligan arkay in caleemasaarkiisii, wakhtigiisii iyo sharaftay karaamadu xilligu lahaa ay dhammaaday, ayaa xilligan wuxuu isku dayey inuu sameeyo inuu isagu iscaleema saaro, balse iscaleemasaarkiina xubno ku sugan gudaha magaalada Laascaanood baa isma caleema saari karti. Waxaa ka mid ah Jabuutaawi iyo sidoo kale xertiisii oo xilligan sheegaya inaan iscaleema saari karin, ciidamo kaloo beesha Naalaye Axmed ay leedaho meesha ku sugnaa, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid yahay guddoomiyihii hore golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif. Waxaana sheegay inaan marnaba is-sharaxi karin, iscaleema saari karin, aanan u aqoonsanayn madaxweyne ku guuleystay codka ku shubtay. Madmadowga iyo sidoo kale waxyaabaha ku gadaaman caleemasaarka ee dib u soo noqoshada Firdhiye ayaad moodaa xilliga inay ku sababayaan in bilaa caleemasaar la'aan uu dib isaga sii ahaado guddoomiyaha kooxdaasi. Waa tahay daawadayaal, qodobka sadeynta kaga gudubno. Qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markani ka cudur daaratay in ay aqoonsato SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya xilligan waxay u aragtaa mid waxay u muuqataa mid ku awrkacsanaysay kuna dangaadhaysay waxaa loo yaqaana SSC Khaatumo, waxaana sheegtay haba yaraatee inaanay aqoonsan doonin. Wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo waraysiya bixinayay ayaa xusay Somaliland iyo Puntland oo keliya, balse meesha ka saaray SSC Khaatumo. Waxaa ka mid ahaa wasiir Cali Balcad iyo sidoo kale wasiiro kale oo dowladda federaalka Soomaaliya. Culayskan faraha badanna waxaa keenay kadib markii xildhibaanada Somaliland matala ay sheegeen in aan SSC Khaatumo lagu degdegi karin, kuwa Puntlandna sidoo kale ay sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay in haddii doorasho baarlamaani ay dhacdo uu cod badan halkaas ku lumin karo, waa haddii uu caburin ku sameeyo xildhibaanada xilligan kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland.
Waa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku andacoonayay. Si kastay noqoto, waxaad moodaysaa xilligan marba mar ka dambeysa in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ee dhanka iyo sidoo kale SSC Khaatumo inay aad uga fiirsanayso, islamarkaasna marka hore Xamse ku degdegay aqoonsigu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo la sheegayaba inuu go'aanka keligii qaatay, balse aanu marnaba shaqo ku lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna naxay markuu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre ayaa ku ijtihaaday arrintaasna ku degdegay. Dowladda federaalka Soomaaliya go'aan ka soo go'ay muuha. Waa sababta xilligan tan iyo hadda aanu baarlamaanku u ansixin, golaha wasiiraduna u ansixin, sidoo kalena sharci dejinta loo marin, dastuurka loo marin, ee xilligan afkan looga yidhi SSC Khaatumo waa maamul goboleed. Maadaama ay yihiin maleeshiyaad hubaysan, islamarkaasna gacanta ku haya deegaano farakutirisa, waxay ku qasbantay dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu xanuujiso labada maamul ee harraa ka xiga ama labada dowladada Puntland iyo Somaliland in ay qaado tallaabooyin ay ku dhaawacayso labada dhinacba, kuwaasi oo noqonaya in ay u tallaabsato dhankaas iyo sidoo kale ay qaado waxyaaba laba iska cadhaysiinaya, sida aqoonsiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale wixii lamid a. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaa kaga gudno, qodobada kale xasaasiga halkaadi kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa mar labaad haddana dib u soo noqotay, kuna soo noqotay biyaha Soomaaliya. Waxaa la ogsoonay in biyaha Soomaaliya lagu kala calaf qaaday oo ay maxkamadda adduunku kala xukuntay, Soomaaliyana u xukuntay. Haddaba dowladda Kenya waxay sheegtay kiiskaasi inay racfaan ka qaadatay, dibna usoo laabanayso. Kenya xilligan waxaad moodaysa inay ku raadinayso awood iyo sidoo kale xoog, xilli ay u eegtay adduunka inuu baaba'ayo sharcigii xuduudaha iyo soodinaha ee la dhigay dagaalkii labaad adduunka kadib, islamarkaasna mar labaad la doonayay in soodino iyo xuduudo la jeexo oo nin walba inta itaalkiisu gaadhsiiyo uu istaago. Waxaa la ogsoon yahay dagaalkii labaad adduunka markuu qarxay in nin walba weerar qaaday, kadib markii la kala adkaaday sharciga la sameeyey uu ahaa in kuwii laga adkaaday la xukumo, kuwii adkaadayna way xukumaan. Dalalka laga adkaaday waxaa ka mid ahaa Turkiga, Jarmalka iyo sidoo kale dalal kale, kuwaasi oo la gaadhsiiyey heer la kala qaybiyo, heer canshuurahooda 100 sano la duldhigo, iyo sidoo kale heer guud ahaanba aad iyo aad lagu xanuujiyo in dowladahaasi qodobo adag la hordhigay. Haddaba xilligan waxaad moodaysaa in mar labaad haddana la doonayo in la istijaabiyo oo dala adduunku uu ku raagay nabad, isla markaasna xilligan dalalkii waa istijaabinaya, dibna loo samayn doono xuduudo kale. Waa sababta keentay in Uganda ay biyaha dalka Kenya hunguri ka qabto, in Etoobiya biyaha Somaliland iyo sidoo kale biyaha Eritrea iyo Jabuuti hunguri ka qabto, in Kenya sidoo kale biyaha Soomaaliya hunguri ka qabto. Waa arrintani waa arrin salka ku haysa in xuduudihii iyo soodinihii la doonayo xilligan in la burburiyo, isla markaasna xilligan la doonayo guud ahaanba in arrintaasi iyada ah laga takhaluso. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya ay mar labaad xiisadooda soo laaban doonto, isla markaasina bal dib laysoo arki doono. Iyo Puntland oo keliya, balse meesha ka saaray SSC Khaatumo waxaa ka mid ahaa wasiir Cali Balcad iyo sidoo kale wasiirro kale oo dowladda federaalka Soomaaliya. Culayskan faraha badanle waxaa keenay kadib markii xildhibaanada Somaliland matala ay sheegeen in aan SSC Khaatumo lagu degdegi karin, kuwa Puntlandna sidoo kale ay sheegeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu arkay in haddii doorasho baarlamaani ay dhacdo uu cod badan halkaas ku lumin karo, waa haddii uu caburin ku sameeyo xildhibaanada xilligan kasoo jeeda Puntland iyo Somaliland. Waa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku andacoonayay. Si kastay noqoto, waxaad moodaysaa xilligan marba mar ka dambeysa in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso ee dhanka iyo sidoo kale SSC Khaatumo inay aad uga fiirsanayso, islamarkaasna marka hore Xamse ku degdegay aqoonsigu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood, kaasi oo la sheegayaba inuu go'aanka keligii qaatay, balse aanu marnaba shaqo ku lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna naxay markuu kaga dhawaaqay gudaha magaalada Laascaanood. Xamse Cabdi Barre ayaa ku ijtihaaday arrintaasna ku degdegay. Dowladda federaalka Soomaaliya go'aan ka soo go'ay muuha. Waa sababta xilligan tan iyo hadda aanu baarlamaanku u ansixin, golaha wasiiraduna u ansixin, sidoo kalena sharci dejinta loo marin, dastuurka loo marin, ee xilligan afkan looga yidhi SSC Khaatumo waa maamul goboleed. Maadaama ay yihiin maleeshiyaad hubaysan, islamarkaasna gacanta ku haya deegaano farakutirisa, waxay ku qasbantay dowladda federaalka Soomaaliya si ay ugu xanuujiso labada maamul ee harraa ka xiga ama labada dowladada Puntland iyo Somaliland in ay qaado tallaabooyin ay ku dhaawacayso labada dhinacba, kuwaasi oo noqonaya in ay u tallaabsato dhankaas iyo sidoo kale ay qaado waxyaaba laba iska cadhaysiinaya, sida aqoonsiga SSC Khaatumo iyo sidoo kale wixii lamid a. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas haddii intaa kaga gudno, qodobada kale xasaasiga halkaadi kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa mar labaad haddana dib u soo noqotay, kuna soo noqotay biyaha Soomaaliya. Waxaa la ogsoonay in biyaha Soomaaliya lagu kala calaf qaaday Oo ay maxkamadda adduunku kala xukuntay, Soomaaliyana u xukuntay. Haddaba dowladda Kenya waxay sheegtay kiiskaasi inay racfaan ka qaadatay, dibna usoo laabanayso. Kenya xilligan waxaad moodaysa inay ku raadinayso awood iyo sidoo kale xoog, xilli ay u eegtay adduunka inuu baaba'ayo sharcigii xuduudaha iyo soodinaha ee la dhigay dagaalkii labaad adduunka kadib, islamarkaasna mar labaad la doonayay in soodino iyo xuduuda la jeexo oo nin walba inta itaalkiisu gaadhsiiyo uu istaago. Waxaa la ogsoon yahay dagaalkii labaad adduunka markuu qarxay in waliba weerar qaaday, kadib markii la kala adkaaday sharciga la sameeyey uu ahaa in kuwii laga adkaaday la xukumo, kuwii adkaadayna wax xukumaan. Dalalka laga adkaaday waxaa ka mid ahaa Turkiga, Jarmalka iyo sidoo kale dalal kale, kuwaasi oo la gaadhsiiyey heer la kala qaybiyo, heer canshuurahooda 100 sano la duldhigo, iyo sidoo kale heer guud ahaanba aad iyo aad lagu xanuujiyo in dowladahaasi qodobo adag la hordhigay. Haddaba xilligan waxaad moodaysaa in mar labaad haddana la doonayo in la istijaabiyo oo dala adduunku uu ku raagay nabad, isla markaasna xilligan dalalkii waa istijaabinaya, dibna loo samayn doono xuduudo kale. Waa sababta keentay in Uganda ay biyaha dalka Kenya ay hunguri ka qabto, in Etoobiya biyaha Somaliland iyo sidoo kale biyaha Eritrea iyo Jabuuti hunguri ka qabto, in Kenya sidoo kale biyaha Soomaaliya hunguri ka qabto. Arrintani waa arrin salka ku haysa in xuduudihii iyo soodinihii la doonayo xilligan in la burburiyo, isla markaasna xilligan la doonayo guud ahaanba in arrintaasi iyada ah laga takhaluso. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa xilligan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya ay mar labaad xiisadooda soo laaban doonto, isla markaasina bal dib laysoo arki doono.